Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, kulanti wacan oo wanaagsan, Ramadaan kariim meel kasta aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu doonayno inaanu waraysi kooban kula yeelano noqdo Professor Xasan Sheekh Maxamuud oo ah guddoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Horumarka, loona soo gaabiyo magaciisa PDP. Sidoo kale Professor Xasan Sheekh waa musharax u taagan inuu u tartamo jagada ugu sarreysa dalka Soomaaliya oo ah madaxweynaha. Marka horese kusoo dhawow TV-ga Somali Channel. Aada iyo aad ayaa u mahadsan tahay wakhtigaaga qaaliga ah ee aada nala wadaagtay. Waxaan jeclaan lahaa marka hore inaan ku weydiiyo, waxaa tahay musharax doonaya inuu u tartamo kursiga ugu sarreeya dalka Soomaaliya oo ah madaxweynaha, waxaana ku nooshahay magaalada Muqdisho. Waxaad warbixin naga siisaa xaaladda guud ee uu dalku marayo.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dalka Soomaaliya muddo kusii dhow hadda 22 sano ayaa uu dowlad shaqaynayso oo dalkoo dhan macnaha hanata oo gacanta ku hayda ay ka maqnayd oo dowlad la'aan ahaa. Marbana meeluu soo maray dagaallo kala duwan oo wejiyo kala duwan leh oo micnooyin kala duwan leh ayaa dalka ka soo dhacay. Midkii ugu dambeeyey waa midka hadda Shabaabka oo ugu dambeeyey oo maxaanku yidhahdaa lala galay. Isagina hadda waxaa muuqata in uu soo yaraanayo ama uu sii gabagaboobayo oo horumar badanna laga gaaray. Laakiin waxaasoo dhan waxaa u asal ah waxay ahayd dowlad la'aan ayaa u asal. Dagaaladaas dhacay, colaadaha dhacay, dhibka dhacay, dowlad la'aanta ayaa asal u ahayday. Dowlad la'aantiina ayada lafsadeeda dadaal badanaa lagu jiraa, laakiin meeshii la rabay weli lagama gaarin. Waxaa naga sii dhammaanayo 12 sano oo kumeelgaarnimo ah, dowlad kumeelgaari dalkan ay ka soo jirtay laga soo bilaabo 2000 iyo laga soo bilaabo 2000 ilaa 2012, waa 12 sano. Kumeelgaarnimada caalamka o dhan baa soo maro. Dal kasta oo burbur ka dhaco oo dagaallo sokeeye ka dhacaan kale kumeelgaarnimo wuu soo maraa, laakiin annaga way nagu daba dheeraatay. Farqiga ay leedahay waa intaas, waa nagu daba dheeraatay 12 sano, waa waqti dheer. Asbaab mucayana ayaana jirto oo daba dheeraashahaas waxaas kaliftay, laakiin maanta dalku wuxuu ku sugan yahay hadda duruufahaas oo Shabaabka ay muxuu ahaay laga sii adkaanayo, isbeddel hadda uu socdo, aan rajaynaynana in ay isbeddelkaasi ka soo baxdo dowladdii dalkan ka saari lahayday iskumeelgaarnimo dambe iyo dib u noqosho dambe aanay ka dhici lahayn. Laakiin waxaan aan ku sugannahay siyaasad ahaan marka la yidhaahdo 8 sano ayaa ka soo wareegtay dowladdan hadda jirta markii lasoo sameeyey ee dalka Kenya lagu soo aasaasay. 8 sano ka hor dadka Soomaalida way isku tageen, dad 1000 qofood ku dhow oo Soomaali ah ayaa isku tagay. 2 sano ayay fadhiyeen, waxay ku soo heshiiyeen cahdi kumeel gaar ah oo dalka lagu maamulo muddo 4 sano ah. Iyo waxaa kaloo ay ku soo heshiiyeen baarlamaan lasoo xulo oo beeluhu ay soo xulaan oo 4.5 ku salaysan oo isagana muddadaas baarlamaan ahaado. Ballantii lagu soo ballamay waxay ahayday cahdiga kumeelgaarkana in lagu bedelo dastuur dhab ah oo dadku ay afti u qaadeen oo loo codeeyey in lagu bedelo cahdiga kumeelgaarka. Baarlamaan kumeelgaarka waxay in lagu bedelo baarlamaan lasoo doortay. Ballantii 8 sano ka hor lagu soo ballamay sidaasay ahayd. Nasiib darro ma ayan dhicin. Mandatekii ama termkii lasoo siiyey dowladdaasi wuu dhammaaday. 2 sanaa lagu daray, labadii sano ayaa dhammaatay, haddana sanad kale ayaa lagu daray. 5 sano oo termkeedii koowaad ahaa iyo 2 sano lagu kordhiyey iyo sanad kaloo lagu kordhiyey, 8 sana hadda waxay dhammaanaysaa muddo maalmo naga xigaan. Waxaanan taagannahay maanta 8 sano ka hor meeshii aan taagnayn, odayaashii dhaqanka dib inaan ugu yeerno, baarlamaankii soo xulo inaan dhahno, dastuur kumeel gaara inaan ansixinnay shalay maahana daraad. Markaan xaaladda dhabtaa horta oo horumarka siyaasadda meeshaasaan ka joogno, laakiin de waxaan rajaynaynaa midda ugu dambeysay inay noqoto oo baarlamaanka iman doona iyo dastuurkan hadda kumeel gaarka la ansixiyay intaba ay noqdaan kuwii baarlamaan dhabahoo lasoo doortay iyo dastuur afti loo qaado soo saari lahaa dowladnimada soo socota. Laakiin xaaladeennu waxaan ku sugannahay 22 sano dowlad la'aana, dowlad shaqaysa dalka ay la'aa 12 sano ka mid ah ay kumeel gaar ahayd. Midii ugu dambeysana laba jeeroo la kordhiyo, marna 2 sano lagu daro, marna 3 sano lagu daro, kadib haddana meesha aan joogno. Laakiin dee processka hadda dowladda lagu samaynayeyna mid aad u qurux badan ma ahayn. Road mapkii Sebtembar, bishii Sebtembar magaalada Muqdisho looga shiray ee sanadkii hore ayaa ay ku salaysan yahay isbeddelka iyo ka guuridda transitionka looga guurayo. Cillado badan iyo muxuu ahaay waxyaalo badan oo aan wixii saxdahay inay yihiin aan dadka Soomaaliya in badan oo ka mid aanay u arkayn ayaa soo dhacay. Dastuurkan oo muddo 7 sana ah ku dhowaad laga soo shaqaynayey, shalay maalin daraad si ku meel gaara loo ansixiyeyna, cillado badan uu leeyahay, khaladaad badanaa ku jiro, wax badan oo ay ahayday dowlad ama ummad ka baxaysa colaad sokeeyo oo dowladnimo joogtaa u baxaysa inay ku jiraan loo baahnaa ayaa ka maqan. Laakiin annagu waanan intii uu soo socdo dhanna waan caddaynay, shirar jaraa'id badanaan qabanay, bayaanaan ka soo saarnay. Waxa hadda laakiin processka sida u socdaan annagu waan taageernay. Waxaan taageernay shirweynihii qarana meeshaan ka dhacay, dastuurka lagu ansixinayay, odayaashu inay baarlamaanka soo xulaan. Hal sababoo keliyahan ku taageernay, ma aha inay wax walba qurxan yihiin sidii la rabay ay yihiin, laakiin hal sababbaa ugu weyn, waxay tahay xaaladda hadda aan ku sugannahay inaanan kusii sugnaan oo aan ka baxno xaaladdan oo isbeddel dalku galo. Xaaladda haddan ku sugannahay waa maxay? Waa xaalad baarlamaankii la kala diray, waa xaalad charterka ku-meelgaarka ah iyadoo wax lagu bedelay aanay jirin la laalay, waa xaalad madaxdii dalka ugu sarreysay, structurekii madaxda qaran ay hoos inta usoo degeen ay guddoomiyaal gobollo iyo guddoomiyaal degmooyin iyo ayaga isku power noqdeen oo wax isla saxiixayaan oo aanay kala saarnayn dowladnimadii iyo hierarchigeedii. Xaaladdaasi xaalad aad u dhib badan oo maxaan ku rahdaa khasaaro badan oo ka imaan kara waaye. Xaaladdaas inaan ka baxno mar uun oo isbeddel uun u yimaado ayaa loo oggolaaday processkan, laakiin ma aha processku inuu sax yahay. Waxaan rabnaa isbeddel inuu yimaado, nidaam cusub dhasho, dowladnimo cusub dhasho, hoggaan cusub yimaado, taladu sidii horeo kale aanay ku noqonin. Marka xaaladda dalku ku sugan yahay iyo meeshuu soo maray iyo ra'yiga annaga ka qabno waa kaa.
Waxaa jira odayaal dhaqameed Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo soo xuli doona baarlamaanka dalka Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa in xubnaha baarlamaanka lagu kala gadanayo lacag ama ay odayaashu lacag qaadanayaan. Maxaa kala socotaa arrinkaas?
Laftirkaaga waxaa laga yaabaa inaad ka duwanaataa
Horta marmarka qaarkood dad Soomaalida waxay ku maahmaahdaa hal booliyo reer xalaala ma dhasho. Wax badan processka qaladaadkii ka soo dhacay ayaa hadda weli yaa na sii haysto oo nagu dheggan. Odayaasha Soomaaliyeed ee dhaqanka ee sharafta badan ee 135-ta ee lasoo xulayo joogaayay, dowladda ku-meel gaarkaana way sheegtay, United Nationskuna way sheegeen, annaguna dhowr maraan sheegnay, sax ma wada ah. Odayaashii saxda ahaa ee dhaqankii dhabta ahaa ee hogaaminayay beelaha Soomaaliyeed ma aha, ma wada aha. Yani qaaraa ku jira aan sax ahayn oo waddada laga soo qabtay. Intaasoo jeer ayaan dhahnay war ha la saxo, war ha la saxo, war dadkii saxda ah bannaankay taagan yihiin ha la keeno, war ha la jiriyo. Qaar ayagu laga soo tegay iyo qaar ayagu bannaanka isgeeyey oo u arkay waxaan inaanay sax ahayn ay leeyihiin, kuwa laga tegayana ha laga daayo oo ha lagu soo daro meesha, waa meesha xaq u lahaayeen. Kuwa aan qanacsanayn oo waxaan sax maa u arkana ha la soo qanciyo oo meesha ha lagu soo daro. Horta mushkiladda na gaartay oo processka meeluhu cilladaha ka lahaay meelahaasaa ka mid ahay. Maxay dhashay marka taasi? Waxay dhashay saddex yacni arrimood oo aad iyo aad maxaan ku irahdaye dhib badan u leh ayaa maanta odayaasha iyo hortaagan. Midda koowaad waxay tahay tahdiidaadaa lagu hayaa odayaasha, waa la handadaya, waa la handadayaa, madaxdii handadayso, niman maxaan ku irahdaa qabqablayaala iyo niman maxaan ku irahdaa mooryaan oo magaalada jooga ayaa handadayo. Marmarka qaarkood qabaa'ilkii ayaa handadayo oo ay qabiilka ay maxaa oo aanay qofkii fiicnaa ka soo dhex saari karin, oo dad badan oo dhib badan ayaa qabaa'ilkii ku leh ta'thiir ama influence ku leh. Marka odayaasha horta way handadan yihiin in badanoo ka mid ah. Madaxda dalka ka mid ah waxa oo odayaasha handadaya. Mar labaad waaye odayaashii dee dalka dowladnimada ayaa ka maqan. Madaxda dowladda waxay u arkaan inay yihiin dad aad iyo aad muhiim oo taladii dalkana leh. Marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa inay la tashadaan. Madaxdii dalka ayaa tartan ugu jirta hoggaanka soo socda inay noqdaan oo odayaasha u yeerayo oo habeen walba afur u samaynayo oo meelo ku shirinayo oo guryihii ay deganaayeen ugu tegayo oo loobi ku dhex jira. Taasi lafsadeeda dee waa mid arrin problem kaloo haysto odayaasha inaanay dhexdhexaad noqonin oo wixii ayaga sax la'a iyo wixii khalada aanay ka fikirin oo nimankii madaxda ahay mar walba ay sidaas kula dhex jiraan. Waa midda labaad oo haysato. Midda saddexaad dee odayaashoo dhan waayo ma dhihi karee, dee odayaasha qaar qaldanna way ku jiraane, corruption yaa meesha ka jira. Kuraastii baa la kala gadanayaa, lacag baa la bixinayaa, waa lagu tartamayaa. Odagii baa la leeyahay intaanoo lacaga weligaa maadan arage, lacagtan baan ku siinayaa. Waa cillad kaloo iyadana jirta.
Arrinta saddexaad waxay tahay guddiga farsamada. Arrinta afaraadaan leeyahay waa guddiga farsamada xaggiisa, oo qodob afraad ku daraya ah guddiga farsamada xaggiisana cilladaha ka jira. Guddiga farsamada waa gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed oo mutacalimiin ah oo la soo xulay. Kow horta dee dadkan tartamayo ee dalka u tartamaya ayaa soo xuleen, oo hay'ad madax bannaana sooma xulin, beelahana sooma xulin. Dabcan 4.5 ay ku salaysan yihiin, laakiin waxaa soo xulay nimanka. Terms of references ama waajibaadka waxa laga rabo waa qeexan yihiin, way cad yihiin. Laakiin waxaan qeexnayn waxay tahay procedureski, sida shaqadu ay u soconaysaa uma qeexna, uma qeexno. Oo maxaan ku yidhahdaaye, maalinta warqadda odaga uu saxiixo uu yidhaahdo Cali waa xildhibaan oo waan soo xulay, ilaa maalinta looga dhawaaqayo ee xildhibaankii inuu yahay, warqaddaasi ama soo qoristaas odaga xuliddaas odaga uu soo xulay waddada ay maraysa ma calaamaysna. Khaladaa dhacay immediately hadda la arkayo guddigii xubno ka tirsan inay beelahoodii inta u tagaan ay ka soo qaadaan warqadihii, halkii ay ahayday guddiga ama guddigoo wada jira ama guddi hoosaad oo guddigu sameeyey inay ka soo qaadaan oo ay hubiyaanna in 135-tii oday ee la soo xulay ay cod ku leeyihiin xulitaanka. Waxaa dhacday in qabaa'ilka qaarkood dad gaarahi ay xuli karaan, kuwa qaarkoodna macno ma laha la yidhaahdo, oo aad arkayso warqad xildhibaanada liis inta lagu soo qoro hal oday inuu soo saxiixo. Waa laga yaabaa qabaa'ilka dhexdiisa odayaashu inay ku kala sarreeyaan, kan waa ugaaskii, kan waa nabadoonkii la yidhahdo. Laakiin at the end waxay su'aashu tahay dadkani waa la soo wada xulay, mas'uuliyadana loo wada dhiibay, mas'uuliyaddu mas'uuliyad oo jamaaci oo common ay ahayday. Waa wuxuu aan ka hadlaynaa waa qabaa'ilkii iyo beelihii. Wuxuu consensusay in badan oo intaas isla joogto qabiilkii oo dhan haddaanan inta meel laysugu keeno consensus laga keeni karin, afarta shanta oday ama 10-ka oday oo beesha ka socotaa dhexdooday ahayd inay consensus ka jiraan. Leanna waxaa dhacaysa in la soo xulo nin xildhibaan ahoo odagii jufadiisa hoose nabadoonka ka ahay meesha aanu ku jirin, yaa laga yaabaa in la soo xulo. Marka in loo wada jiray ahayd. Marka sax ma ahan in guddiga qof ka tirsan uu soo qaado, sax ma aha. Hal oday inuu warqaddii muxuu ahay beel weyn oo 10 xildhibaan leh ama 7 leh ama 6 leh ama 15 leh, hal oday inuu soo saxiixana xildhibaannimadooda sax ma aha, kuwii kalena la iska iloobo. Guddigana dee duruufaha dalkeenna ka jira waxay waajib uga dhigayaan goobjoog inay u ahaadaan odayaashaas markay soo gudbinayaan oo ay arkaan. Marka arrimo farsamo oo maxaanku idhaahdayey habka magacaabistu ku soo bilaabanayso ilaa meesha kaga dhammaanaysa ah way jiraan. Aad baan u rajaynayaa in maxaanku idhahdayey ay kala waxayaan, lianna haddii kale waxaa imaanaysa haddii la yidhaahdo xubin kastoo guddiga ka tirsana beesheeda ha ka keento, ama maxaanku idhahdaye ninkii dadkii soo magacaabay ay loyal u noqdaan, wax saxa ma iman karaan. Waa inay guddigu muujiyaan inay Soomaaliya loyal daacad u yihiin, waa inay guddigu muujiyaan inay Soomaaliya u hiilinayaan. Marka waa inay wada jiraan, waa inay isu badnaadaan, laakiin fardi fardi iyo koox inaanay u kala shaqayn. Guddiga waxaa haysta arrimo amni, gurigay degan yihiin halkaasa, ciidamo yaryaraa jooga, beledkay soconayaan, meel walbay tegayaan. Marmarka qaarkood talooyinka waxaa ka mid ahayday koox ayagoo inay intisraacaan odayaasha ay u tagaan oo ay ka soo xafiiskooda haddii buuqa laga dhowrayo, golihii odayaasha ay ku shirayeen ayaa jira oo inay inta fariistaan guddiga ay ku qaabilaan oo ay uga qaadaan. Marka arrimahaasna in badan oo qaar guddiga ka mida waan gaarsiinay, dareenkaas aan qabnaa waa u sheegnay, waa u sharaxnay. Aad baan u rajaynaynaa in ay muxuu ahay wax ku qaataan oo wax fiican ay ka soo baxaan. Waxaa laga doonaya maanta waxay tahay arrinta in ay ka fikiraan inay dhexdhexaad noqdaan. Madaxdaani way soo magacaawday, laakiin iskama laha ayaga eh. Waa inaanay madaxda aan ciddii soo magacaawday waa inaanay u dhaga nuglaanin, dadka kalena aanay ka dhaga adkaanin ee ay dhexdhexaad u noqdaan. Arrintaasna messagekaas fariintaasna weliba si Cadan u gaarsiinay guddiga, siday noqdeenna way og yihiin, wayna arkayaan. Marka mas'uuliyadda koowaad horta waxay saaran tahay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Mas'uuliyadda labaadna waxay saaran tahay guddiga farsamada oo laga raba inay ilaaliyaan oy filter inay noqdaan, oo dadkii la sheegay shuruudaa la dejiyey oo yaalla. Shuruuduhu ma dhammaystirna, dhib badan baa ka jira. Marmarka qaarkood shuruudaha in la caddeeyaahay waa dhib badan tahay, laakiin haddana shuruudaha yaallo oo minimum ah ugu yaraan. Xildhibaanku waa inuu dugsi sare qabo, xildhibaanku waa inaanu dembiilo hore ahayn, xildhibaanku waa inaanu ummadda Soomaaliyeed yani dadkii soo dhibaateeyo oo mushkiladda ku soo abuuro aanu ahayn. Wax badanoo sidaas ahaa jira. Marka odaga horta Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inuu shuruudahaas aad uga taxadiro oo qof uu ugu roonaanayo Soomaaliya. Markaan beeshiisa ma joogto, waxay joogtaa Soomaaliya. Qof uu ugu roonaanayo Soomaaliya odaga laga rabaa kow inuu soo xulo.
Haddiiba odaga ay wax ka khaldamaanne, haddana filterkii wax filteraynaya waxaa guddiga xulidda, guddiga farsamada xulidda, ayagaa laga rabaa inay ka ilaaliyaan oo ay ilaaliyaan shuruudihii, ugu yaraan shuruudaha minimumka ee la dhigay. Marka haddii labadaasba ay sida loo raba ay u shaqeeyaan, waxaan isleeyahay baarlamaan tayadiisu wanaagsan tahay.
Dhowaan waxaa xisbigiinu shaaciyey inaad tahay musharaxa xisbiga. Maxaa kugu kalifay inaad isu soo taagto jagada madaxweynenimo?
Ma aadin dibadda. Dagaaladii sokeeyena kamaana qayb gelin oo anigu qora ma qaadin, mana abaabulin, oo magacna kuma lihi inaan ka mid ahaa dadkii warlordska ahaa. Khidmada ma adeeg bulsho ayaan dalka intaas ka soo hayay. Anugu mihnadeyda tacliinta ay ahayd, intaasna tacliintaan ka soo shaqaynayay, tacliinta oo mustawayaal kala duwan. Aad ayaan waxaan uga shaqaynay mujtamaca bal inaan hoos ka soo dhisno oon kor u soo qaadno. Eeg, 90-kii burburka markuu dhacay, dadkii mutacalimiinta ahaa ee dalkan joogay saddexay u qaybsameen. Guruub yidhaahdo meeshaani rajo ma laha, balaayaana ka dhacday, anigu waa iskaga dhoofayaa, waa ka tegayaa, oo ka tegey dalka. Guruub yidhaahdo wallaahi anigu waxaan iyo siyaasadda noocaana sidaan u socoto si aan uga qayb galo ma garanayo, marka waan iska ganacsanaya. Iyo koox saddexaad oo tiraahdo war dhibkan dhacay, dowladdii ummad dalkan dowladdii ka burburtay, ummaddan dowlad la'aanta noqotay, bal anigu wixii aan bulsho ahaan wixii aan u qaban karo oo kartidayda ayaan u qabanaya. Saddexdaasaa loo qaybsamay. Anugu waxaan ka mid ahay kooxdii dhahday wixii aan qaban karnaan qabanayna. Tacliintaan ka bilownay, iskuulaadaan bilownay, iskuulaadaan samaynay. Iskuulaadkii kadib haddana anigu waxaan sameeyey, waxaan aasaasay, waxaan ka mid noqday aqoon-yahano aasaasayaal ka noqday macadkii la oran jiray Macadka Simad, oo hadda noqday Jaamacadda Simad, oo 4000 oo arday maanta ay dhigato, laakiin anugu aanan mas-uul ka ahayn oo aan ka tegey dhowr sano kahor. Muddo 10 sano ah ayaan aasaasideedii ilaa ayaan macadka soo joogan aan ka ahaa hormuud ka ahaa. Marka magaaladan Muqdishoaan ku noolayn, magaalada Muqdisho waxay soo martay 4 sano ilaa 6 sano ama 4 ama 5 ama 6 sano kasta colaad xoog leh ayaa ka dhici jirtay. Dagaal xoog leh oo colaad ah oo maxaan ku rahdaa lagu baaba'o oo balaaya ka dhacdaa magaaladan ka dhici jirtay. Mar kastoo marka dadka Soomaaliyeed kii ganacsi ku jirayna oo ganacsi fiican soo, kii muxuu adeeg bulsho ku jira adeeg bulsho oo fiican oo soo dhisaba, dagaaladaasaa burburinaya. Anuu marka iyo saaxiibaday waxaan ku qanacnay ilaa mushkiladda dowlad la'aanta ah iyo dowlad iyo xumida ah la xalliyo, wax badanoo mujtamaca loo qaban karo inaanay jirin. 20 sano kadib kooxdeennii aaday mujtamaca ama bulshada inay u khidmaysana go'aankaasi gaarin. Kuwii qurbaha aadayna maantay soo wada noqonayaan oo carruurtii qurbaha ku hayn laayihiin oo ayagii ay dareemayaan in ay muxuu ahay ka maqan yahay dalkii, oo kuwii ganacsiga aadayna xoolo badan intay tacbeen ayay xoolihii yaaba la carareen, oo waa kuwa Kenya iyo Koonfurta Suudaan iyo Mozambique iyo ilaa South Africa sii daadsan. Marka maanta waa heer qof walba uu ku soo qancay in ay maxaan ku idhahdaye dowlad la'aan wax la qaban kara oo dhab ah aanay jirin. Anuu dadkaasaan ka mid ahay. Barnaamij siyaasadeedaan muddo dheer ka soo fikiraynay, barnaamijkii siyaasadeedaan isku soo duunay, dad Soomaaliyeed oo fara badan oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa joogaan la wadaagnay. Waxaan ku qanacnay dalkani in uu isbeddel u baahan yahay. Isbeddelkii loo baahnaay ayaa nala galay marka madaxtinimada, oo waxaan u aragnay meesha ugu sarraysa, maadaamaan hoos ka soo dhisnay oo wax badan soo qabannay, laakiin mushkiladdii siyaasadda ayna hoos ka soo xalismaynin, kor inay tahay meesha ay ka xalismayso. Marka hoggaanka ugu sarreeya inaan noqonno si aan mushkiladda xalkeeda u soo dedejinno, wakhti koobanna aan ay dalkan uu xal uga yimaado. Marka sidaas ayaa xisbigu gartay. Xisbigu madoodahaas dheer kadibna wuxuu gartay anigu inaan noqdo qofkii maxaan ku idhahdaa meeshaas positionkaas u soo istaagayay. Waxaan ka mid ahay dad aad u tiro yar oo murashaxiinta ka tirsan oo xisbiyo siyaasadeed oo barnaamij siyaasadeed leh oo mabaadi cadcad leh oo la garanayo mabaadidooda iyo barnaamijkooda siyaasadeed ay soo rashaxeen, ay soo hormariyeen ayaan ka mid ahay. Kuma badno dadka u tartamaya madaxtinimada, independent ama kuwa madax bannaanay u badan yihiin. Anigu marka madaxtinimadu waxay iga tahay waddadii isbeddelka lagu keenayay, laakiin wixii ugu dambeeyey la hiigsanayo ahayday madaxtinimaa la gaaray, bas way dhammaatay, meeshaan u soconna waan gaarnay igama aha, xisbigaygana kama aha, dadka saaxiibada ee aan siyaasadda saaxiibka kula ahayna kama aha.
Marka madaxtinimadu waxay noo tahay annaga waddadii ama wasiiladii, miiniskii wax lagu bedelayay. Haddii ay noo caddaato inaan wax bedeli karin, dee sabab aan madaxtinimada u rabnaa ma jirto. Madaxtinimadu marka aaliyaddaasay noo tahay, waan ka shaqaynaynaa, aad iyo aad ayaanan ugu rajo weynahay inaan ku guulaysanayno, kadibna aan isbeddel dhaba dalka aan ugu keeni karno. Siyaasadda cadcad ee aan soo saarnay ee noo qoran ayaa muxuu ahaay yaa tilmaamaysa iyo wixii Soomaaliya ay ku heshiiso inaan ku hogaamino haddii aan la yidhaahdo.
Sidoo kale waxaa jira barnaamijyo aad samayseen oo aad kula tashanaysay qeybaha kala duwan ee bulshada. Barnaamijyadaasi maxay ahaayeen mowduuca aad kaga hadlayseen?
Kulamadaasi waxay ahaayeen la tashi aan kula tashanayay qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana yacni mustawo kasta leh oo bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan ayaan shirar waaweyn la soo qabanay oo aan kala tashanay dowladnimada. Yani annaga mushkiladda waxa nagu hayo waxaa ka mid ah cultureka ama dhaqanka dowladnimada. Dadkeennu dowladnimada way jecel yihiin, laakiin haddana waa jacayl iyo cabsi isku jira. Dalkeenu dowladnimada way jecel yihiin, in badanoo ka midana dowladnimada way ka cabsanayaan. Waxay soo arkeen dowlad disha, dowlad dadka qaxisa, dowlad baraagta ka dudumisa, dowlad maxaan ku idhahdaye dad gaari ay iska leeyihiin oo ay muhiimad ku leeyihiin, dad gaarana ay ka aradan yihiin. Dowladda waxay soo arkeen ninka muwaadinka xuquuqdii muwaadinimo lahaa inuu iibsada ma ogiye aanu si muwaadinimo ku helayn. Basaboorna rabaa lacag bixi, driving license rabaa lacag bixi, shati aan ku ganacsadaan rabaa lacag, oo lacagta sharciga ahayd maaha, mid kaloo gooni oo ninka xafiiska fadhiya, oo ninka xafiiska fadhiya ahayba meesha meel uu asiga leeyahay, meel uu dadka ugu adeegayo aanay ahayn. Taasaa keentay dadka markii dowladdii burburtay xafiisyadii in la burburiyo. Waxaa loo arkayay xafiisyada dad gaar leeyihiin. Oo marka dhaqankaas noocaasa iyo waxaas, marka dadka waxaan hadda weydiinayna la tashi ballaaran aan sameynay, laakiin waxa ugu badneed waxaan weydiinay laba su'aalo. Su'aasha koowaad, qofka muwaadinka Soomaaliyeed waxa uu jeclaan lahaa dowladnimada inuu ka helo, dowladdu waxa uu jeclaan lahaa inay samayso, sida inay u ekaato, waxa inay qabato, asagu cilaaqaadka ay la yeelato, su'aalay ahayd. Dadku waxa ay dowladnimada ka rabaan iyo nooca dowladnimada ay rabaan su'aalay ahayd. Su'aasha labaadna waxay ahayd waxa aanay jeclayn oo dowladdu inaanay samayn ay rabaan dadku, ama haddii la samaynayana dowladdu inay hor istaagto oo ay celiso waxaas aanay dhicin ay jeclaan lahaayeen inay arkaan. Labadaas su'aalaa ugu muhiimsaneed. Yani aad ayaanan muxuu ahay fikir cadcad oo isu dhow dhow oo aan aad u kala duwanayn ayaa dadka Soomaaliyeed ay ka muujiyeen. Waana waxyaabaha aan rabo anugu muxuu ahaaye iyo tiimkayga siyaasadda aan rabna in berri marka aan awoodda madaxtinimada dalka aan nimaado inaan ka jawaabno labadaas su'aalo, oo waxa dadku ay rabaanna dowladdu intii karaankeeda ay kari karta mar walba in ay samayso, waxa aanay rabin dowladdu inay samayso ama inay hor istaagto ay jeclaan lahaayeen dadkuna inay dowladdu sidaa yeesho. Marka barnaamijkeena siyaasadeed ayaa aasaas u ah muxuu ahaay la tashigaas aasaas u ahaa. Sidaas ayayna ahayday waxa nagu kalifay inaan dadka aan aadno. Aad iyo aad ayayna noo dhiirigelisay contributionkii ama aaraadii iyo afkaartii aan ka helnay dadka. Shilka hebel ayaa aniga guushayda ah in loo fikiro waa dhaqan soo jiri jiray, siyaasaddana ka mid ahaa. Annagu dhaqankaas waan ka duwan. Murashaxiintii oo dhan iskumaynaan wada keenin, hal meelna kuma soo xereen, laakiin intii isku aragti dhoweyd ama isku ra'yeed ama isku mustawo la dhihi karay fikirkooda iyo dareenkooda iyo sida ay yacni okyaalaha u gashan ay Soomaaliya ku arkayaan ayaa isku dhow dhow ayaa isku timid. Toddobaan ku bilownay, sideedaan maraynaa, 2 maalmood kadib hadda qaar kaloo badanaa nagu soo biiri doona. Waxaanan isugu nimiday waxay ahayday laba arrimood. Mid annaga naga mid ah ayaa uun ama annaga aan naga mid ahaynba ayaa madaxtinimada ku guulaysan doona marka ugu dambaysa. Laakiin inteenaas qof ka mid ah hadduu ku guulaysto, inaan horta bal aan dad afkaar wadaag ah oo talo isku dhow dhow hadhow dowladnimada iyo dhaqankeeda leh lagu maamulo inaan waxayno, oo xagga fikirka dowladnimada iyo sida dowladnimadan burbursan loo dhisayo inaan isaga soo dhowaano oo aad uga doodno. Waanan ka doodnay, wax badan oo ka mid aan ka doodnay. Waa midda ugu yar, meesha ugu yar oo aan yani aan hiigsanayno. Midda ugu sarrayso oon hiigsanayna waxay ahayd marka ugu dambaysa inaan afkaartii haddaan isku soo dhoweyno Aan hal qof la nimaado oo aan dhahno qofkan ayaa muxuu ahay dhammaanteen noo ah murashaxii koowaad, annaguna waa asigaasaan taageersannahay. Dee dadkaasina dowladda qaybaheeda kala duwan ee faraha badan inay ka mid noqdaan oo barnaamij midaysan, aragti midaysan, nooc dowladnimo ah oo midaysan oo soo saari doonto nooc mujtamac ah oo la garanayo in maxaan ku rahday aan la nimaado, hal murashaxna aan la nimaado. Waddadaas ayaa bilowga ahun albaabkii laga gelayay aan joogno ayaan ku soconnaa. Meesha ugu dambaysoon rajaynaynana waa midaas.
Waan gartay. Waxaad sheegtay hadda arrin wanaagsan oo runtii qurux badan aan horeyna siyaasiyiinta ama musharaxiinta Soomaalida loogu aqoon. Dhanka kale haddaan u eegno, ma laga yaabaa inaad ka wada hadasheen inaad codadka isugu shubtaan oo xaaladdu markay xumaato ninka ugu sarreeya ama hebel oo kale in wax lagu biiriyo ninkaas uu taagan?
Maya, waa farsamo, ma ogtahay, haddii aan doodaheena socdaahi waxa ka soo baxaya mar walba inaan kala tagno maaho. Haddii aan kala tegina maba isla jiri lahayn. Haddana muddaan isla jirna, intaasoo statements aan isla soo saarnay oo aan isku ra'yi ka nahay mashaakilaad waaweyn oo dalka ka jira ayaan isku ra'yi ka nahay, dowladnimada iyo dhaqankeena isku in badanoo ka mid ah ayaan isku ra'yi ka nahay. Marka inaan hal murashax soo saarno waa dow, waan rajaynaynaa, waa wax aan shaqadeeda hadda socota oon ka shaqaynayno maalmaha soo socda ee aan wax ka dhihi doono, wax naga soo bixi doonaan. Inaan maxaan ku idhahdaaye annagu aan dadka iska xiga aan noqonno oo sida aad adigu tilmaamaysoo kale daqiiqadda koowaad la wada tartamo, laakiin marka labaad ninka dadka ugu codka badanna aan ku wada ururna in la yidhaahno waa mid kale ayadana. Marka optionskaas oo dhan iyo kuwo kale way furan yihiin oo weli, laakiin waa waddooyinka aan doodu ka socoto oo weli mid ka mida aan lagu faataxaysan. Wallaahi dee horta qofku inuu xoolo badan haysto iyo inuu xoolo yar haysto farqiga ma aha. Qofka ra'yiga uu qaba iyo siyaasadda uu qabo iyo waxa uu xambaarsan yahay iyo dadka la xambaarsan, waxaana waa mas'uuliyad qof ka weyn, qof way ka weyn tahay. Yaa garbihiisa ah oo ra'yigan la qabo la xambaarsan, awood intee ah ayuu leeyahay dadka Soomaaliyeed inuu ku qanciyo waxaana wixii fiicnaa inay yihiin. Marka dee anigu magaalada Muqdishoaan deganahay, waan soo deganaa intii oo dhan, hoteelna ma degani, mana degin, mana rajaynaya inaan dega haddii Alla yirahdo. Laakiin waxaan isleeyahay dadku shala ma dhalan, qof walba rikoor ay leedahay, wuxa uu soo qabtay iyo wuxuu ka soo shaqayn jiray iyo siduu u noolaa intaba waa la yaqaanaa. Marka way ku habboon tahay dadka Soomaaliyeed ama khaasatan xildhibaanada hadda wax dooranaya inay baaraan dadka oo ay ka baaraan degaan oo kala bartaan oo qofkaani muxuu ahaa shalay, muxuu soo ahaa noloshiisa intuu jiray, muxuu guula soo gaaray. Anigu dee 40 sano oo lasoo dhaafo nolosheedii ka mid ah ayaan shaqaynayo, shaqo ku jiray, marba in la eg mas'uuliyad ayaanan hayay intaas, marba in la eg oo maxaan ogaa kala waaweyn. Marka waxaan isleeyahay waa ra'yi fiican in qofka track recordkiisii ama gadaashiisii in dib loo baaro oo sida uu u noolaa iyo waxa uu soo qabtay iyo waxa uu soo u suuroobo ku guulaystay iyo guulaha uu soo maray iyo fashilada uu soo maray. Haddii dee qof aan fashiladiisu badan yihiinna waa mid qof shaqooyin badan soo qabta, wixii uu soo qabtay maanta ay taagan yihiin oo la taaban karo, yacni la qiimayn karo, inta loo tago lasoo arki karo haddii ay yihiinna waa qof nooc kalaa. Dee qof dembiye soo galay oo dalka maxaan ku rahdaa soo dhacay oo dalka soo iibsaday oo khaladaad badan soo sameeyey oo maxaan ku marka waxaan leeyahay anigu dadka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada Soomaaliyeed intaba qofka dalka hoggaanka loo dhiibayo khalfiyaadkiisii ama backgroundkiisii hala. Marka beesha caalamka guud ahaan sidaasay u wanaagsan tahay, dalal gaara iyo ururo gaara iyo waxaas oo kharibaad oo problem way jiri karaan, laakiin maxaa u asala? Waxa u asal ah oo rasmi ka ah waxay tahay annaga Soomaalida ah. Soomaaliya waa dal burburay, dib u kabashu u baahan yahay. Caalamkuna taariikhuu leeyahay, dalalka burburo oo dagaalada sokeeye gala oo soo baaba'ay waxay leeyihiin taariikh, waxay leeyihiin mustawayaal iyo meelo ay soo mareen. Dal dagaal sokeeye galay oo burburay oo kaalmo caalami ah soon helin keligiis ka soo baxay taariikhda ma jiro. Dal kasta beesha caalamka guud ahaan ayay u kaalmaysay ama dalal gaar oo saaxiibo ayaa kaalmay. Bal eeg maxaan ku rahdaa Cambodia iyo UN-ka iyo dowladda Faransiiska oo horkaciis waxay ka qabteen. Bal eeg Sierra Leone iyo dowladda Ingiriiska waxay ka qabatay. Yacni marka annagu keligan iskuma filin, waxaan u baahannahay kaalmada beesha caalamka. Laakiin kaalmadaas beesha caalamka goormay nacfi leedahay? Waa markaan annagu Soomaali markaan nahay aan ra'yi qabno, Ra'yi dowladnimo qabno, waxa noo roon aan garanayno, waxa noo daran aan garanayno, ayay beesha caalamkuna na saacidi kartaa oo ayna qurxin kartaa, ay wax noo qaban kartaa. Marka beesha caalamku ma xuma, way wanaagsan tahay. Waa annaga hadba sidaan u isticmaalno. Sida fiican aan u isticmaali karnaa, sida xunna waan u isticmaali karnaa. Kuwa xunxun ayaan soo dhawaysan karnaa, kuwa xun waa iska dhowri karnaa, kuwa wanaagsan oo keliya ayaan soo dhawaysan karnaa. Marka beesha caalamka annaga macaamilka ay naga aragto iyo sidaan annagu ra'yiga aan qabno ayay ku xiran tahay, laakiin sideeda uma xuma. Xumihii iyo samadiiba way ku wada jiraane. Annagu aan noqonno kuwa samaha iyo waxa san beesha caalamka kula macaamila, kuwa xun iyo waxa xunna iska maareeyo oo iska dhinac yeelo. Annagu aan noqonno. Muhiimadeenna waa muhiimadda beesha caalamku waa sidaasaan leeyahay. Wal shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa wax badan oon hore ugu soo baaqay. 22 sano way nagu filan tahay oo colaad ah. Waan isdilnay, hub yaan isku qaadanay, qabiil qabiil iyo deegaan deegaan iyo kooxa kooxa ayaan isu dilnay. Waxba kamaynaan dheefin. Waxaan burbur iyo barakac ahayn dhowr usbuuc ka hor qofkii milyanaad, 1 million, qofkii milyanaad ayaa waxaa laga register gareeyo, laga qoray xeryaha qaxootiga ee dalalka deriska nala ah. Ma aha kuwa dalalka fogfog aada, waa saddexda wadan, afarta wadan ee deriska nala ah: Jabuuti, Ethiopia, Kenya, Yemen. Marka laysku daro 1 million oo qof oo Soomaali ah xeryaha qaxootiga dalalkaas ku yaalla ku jira. Milyan iyo bar in gaaraysaana dalka gudihiisa ku barakacsanta oo guryahoodii iyo deegaanadoodii way ka soo carareen, cabsi iyo maxaan ku rahdaa colaaday uga soo carareen. Inta malaayiinta kale oo ayagana dibadda dalka u jirto oo carruurtii xaggeed geysaan, war diintiisa ay u ilaashataan, mushkilada ay haysa ayaduna waa sidoo kale. Dadka Soomaaliya waxaan u baqayaa colaad horta maya, qori aan wax ku xallinaynaa, anaa sidaan qabay ila qab, haddii kale waa ku dilaya, inay ka waantoobaan. Yaan garab la siinin ninka qoriga wata, yaan mar dambe aanay dib u soo noqonin oo dib u soo noolaanin. Wiilasheenna qoryaha wata sidaan u xakamayn lahayn oon dowladnimo ugu xakamayn lahayn aan samayno. Kooxo badanoo Soomaaliyeed intay is abaabulaan waxay yidhahdeen amniyaan keenaynaa, laakiin yani xayndaabka dowladnimada bannaankeeda qof taagan sina amni kuma keeni karo. Waxaa kaloo aan dadka Soomaaliyeed oon ugu baaqayaa wax qabiil gaara u roon oon qabaa'ilka kale ama Soomaalida aan u roonayn, wax koox gaara u roon oon kooxaha kale u roonayn. Waan soo weynaye, wax Soomaaliya u roon aan markaan ka wada shaqayno. Wixii Soomaaliya u roon ayaa wax kastoo Soomaaliya ka dhex jirana u roon. Waxaan soo qaataa mithaalkii ahayd waxa hooyada uur kale u roon ayaa cunuga uurka ku jirana u roon. Wixii Soomaaliya u roonaa qabiilka u roon, wixii Soomaaliya u roon ayaa kooxda wadaadada ah ama islaamistiga u roon, wixii Soomaaliya u roon ayaa muxuu ganacsiga u roon, wixii Soomaaliya u roon ayaa wax walboo Soomaaliya gudaheeda ka jira. Wax kastoo Soomaaliya u roon aan raadino, aan ka shaqayno wixii dadkeena isku soo celinayo, afkaar kasta iyo ra'yi kastoo dadkeena kala qaybinayana aan ka maarano, aan ka.